Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Inuguma jirto qorshaha, horena uguma jirin Somaliland inay cid ku duusho, laakiin waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland ku soo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doonno haddii Alla yidhaahdo.
In madaxweynihii Soomaaliya Sool imanayo oo Somaliland uusa soo dhiibaan malaynaya madaxweynuhu Somaliland baa laysu soo dhiibay.
Waxaa soo noqnoqday arrinta gobolka Sool iyo Sanaag. Sool arrinkeedu waa kiis kale, ku fogaan mayno, laakiin waxaan isleeyahay un.
Salaan madaxweyne ku salaadab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan mar labaad idinku imaado taliska guud, laakiin hadda wixii ka dambeeya kulamadeennu inta waa ka badanaya, si joogtaa bay noqon doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku faraxsanahay wixii idiin qabsoomay muddadii 8da bilood ahayd ee xukuumadda cusubi jirtay. Waxaan idinku bogaadinayaa wixii aa qabateen, sida howlaha ka baxsan ciidanka qaranka ee qaranku leeyahay ka qayb qaadateen ee abaaruhu ka mid yihiin. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha soo noqotay ciidanka ee soo qaatay tababarada loo baahnaa ee aqoonta sare ah. Waxaan ciidanka ku wargelinayaa in taliyihii soo gudbiyey dhammaan ciidan weynaha wixii ay u gaadhay in derajo la siiyo oo la dallacsiiyo, iyaguna dhaqsaan insha Allahu u soo saari doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinku bogaadinayaa dee ciidanka wuu ballaadhay, ciidamo la qarameeyey, dugsiyo badan oo jirin baa la furay. Marka inaynu xaalad kasta uun u diyaargarowno ayaa muhiima. Xaaladda siyaasiga ee gobolku maalin walba waxbaa kusoo kordhaya. Somaliland guud ahaan waa dal nabadeed oo ku caanbaxay ilaa 91-kii inay ka duwaneyd qeybaha kale Soomaalida, oo dal madax bannaan oo arrimihiisa ka shaqaynaya oo ku sunta nabad iyo horumar. Horumarka la gaadhay ciidanku waa ka mid horumarku sameeyey. Taa macnaheedu ma aha Somaliland isdifaaci mayso. Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Difaaca koowaad ee la doonayo, sida dastuurku qorayo, gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qarankaa ka jawaabaya. Markaa saacad kasta taa diyaar baynu u ahaanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Inuguma jirto qorshaha, horena uguma jirin Somaliland inay cid ku duusho, laakiin Waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland ku soo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doonno haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa ciidankii in la casriyeeyo, la tirakoobo oo tirakoobkii uu dhammaaday, in noloshooda wax laga bedelo. Qorshaha kale marka laga tago mushaahara kordhintii aan samaynay, waxaa noogu jira qorshaha in guryo loo dhiso ciidanka siaanu ballan qaadnay. Insha allahu waxaan rajaynaynaa inaanu guryihii ugu horreynina aanu bilowno haddii aan la yidhaahdo. Ciidanka sidaa uu taliyuhuna sheegay, annaguna aanu qorshaynay, waxaanu doonaynaa in caafimaadkiisana la hagaajiyo. Awooddu inoo saamixi mayso inaynu mar qura wax wada qabanno, laakiin in ciidanku dhakhtar helo oo caafimaad helo waxay noo tahay mudnaanta koowaad. Baahiyaha ciidanku way badan yihiin sida baahiyaha kale qarankaba, laakiin waxay xukuumaddu diyaar u tahay, anna anigoo madaxweyneah taliyihii ciidankaana diyaar u ahay, inay ciidanku ii leeyihin mudnaanta koowaad haddii aan la yidhaahdo. Kulamo gaara ayaynu yeelan doonaa arrimaha qaarkood. Mar labaad waan salaamayaa ciidan weynaha meel kastay joogaan iyo qoysaskoodaba. Waxaana soo dhoweynayaa ciidanka cusub ee tababarka soo qaatay.
Waxaynu gelaynaa siyaasadda arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha hala isqoro.
Waxaa kaloo jirta Soolbari. Soolbari maanta innaga aan waxaan soo jeediyay gacanteena kuma jirto. Jabhad baa ka dilacday 2 sannadood imka joogtay, daraadna maalin saddexaadna maamul iyo waxbay ayay samaysanaysay. Aan waxaan u lahaa gobolkaa Sool halkuu Sool Bari ka ahaa Saraar ha lagu wareejiyo, ha la Saraar Bari, waxa kale haynoo hadhaan horte oo maamulkii Sool Saraar ha la hoosgeeyo. Afar degme ahaydee degmadii Laascaano hoosa loo dhigo, ha laga dhigo B ama D, hoosa loo celiyo ayaa odhan lahay. Inta waxa kale inoo imanayso oo farahayna ka baxday, waayo farahayna kuma jirto. Kol haddaana farahayna ku jirin waa inaynu waabayno weeyaan horta oo Saraar la hoosgeeyo. Gobolkii Saraar waa afar degmo, waa Xudun iyo Taleex iyo Caynabi iyo Laascaano. Marka in la hoosgeeyo gobolka Saraar baanu soo jeedinaya ay noqoto Saraar Bari laga dhigo. Wixii hawdana Buuhoodle la hoosgeeyo, gobolkii Buuhoodle sidiisa loo daayo isaga, laakiin la hoosgeeyo wixii reehawda Buuhoodle la geeyo, wixii Sool Bari ahaana gobolka Saraar lagu wareejin soo jeedinaya anugu.
Arrimaha gudaha waa muraad, muraaddiina way muuqataa, si wanaagsan baa wax looga arkaa. Waa nabadgelyadii, waa taraafikii, waa bilayskii, waa dalkoo dhanba nabadgelyaa ku jirta. Waa muraaddu saasay sax ku noqota. Sool na madaxweynihii Soomaaliya imanaya, talow miyay taa arkin warkaa arrimaha gudahu? Muraaddii miyay ka maqan tahay in madaxweynihii Soomaaliya Sool imanayo oo Somaliland? Mushkuladaasi waa maxay? Muraaddii miyay ka muuqan? Anigu waxaan leeyahay dee arrinta caynkaa ah ee Somaliland ayaa ilaa Sool tahay, waa yaro yaro kala caroonayuune oo waa Somaliland. Ninkaasi dee wax in dee la ogaado inuu ninkaasi ku soo jahan yahay Somaliland oo markaa miyuusa soo dhiibay talo? Uusa soo dhiibaan malaynaya madaxweynuhu Somaliland baa laysu soo dhiibay.
Waxaan soo jeedinaynaa uun arrimaha meesha yaalla. Waxaa soo noqnoqday arrinta gobolka Sool iyo Sanaag. Sool arrinkeedu waa kiis kale, ku fogaan mayno, laakiin waxaan isleeyahay un anu waxaan isleeyahay un ninkaa imika dee halkaa la yidhi waa loo doorto in madaxweynuhuna barasaabka gobolka ha u magacaabo, intaa u dhaafi maayo. Sanaag laakiin way ka duwan tahay oo waxaan ku hambalyaynaynaa mudanayaal xildhibaanshii golayaasha golaha deegaanka ee Sanaag ee labada darafba ahaa, intii xaggaa u qaxdayna waynay soo noqotay.
War wanaagsan keentay wada shaqayntii gobolkaasi ee maamulka dadkii gogolxaadhka u noqonayay. Waxaa ugu horreeyey golayaasha deegaanka xildhibaanadii ka soo jeeday Sanaag Bari, iyagina way yimaadeen kalfadhigii ugu dambeeyey imika waxay ku jireen Sanaag iyadoo isu dhan ayay golihii deegaanka ee Sanaag wada fadhiyeen. Taa lafteeduna waa ishaare iyo saadaal wanaagsan oo gogol xaadh u ah. Iyagaa ugu baaqayay dadkii xaggaa joogay inay soo galaan oo dhulku nabad yahay.
Nabadaynta gobollada Sool iyo Sanaag waa arrin muhiima weeyaan, waana shaqadeennii, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu helno horta marka horto qorshaha xukuumadda si aynu u eegno sidaynu halkaynu ka gelayno iyo sidaynu uga gelayno, si aynaan uga gaabin ama aynaan uga dheerayn. Marka waa muhiim inuu marka horta qorshahooda xukuumadda qorshaheeda inaynu helno yaa muhiima. Taa halkaas ku dhaafaya ku dhaqanka sharciga iyo xeerarka qaranka. Haddii aan lagu dhaqmin xeerarka qaranka, dee dowladda ma jirto. Dowladda waxaa lagu yahay dhaqanka dastuurka iyo xeerarka iyo in lagu dabagalo oo la hubiyo inay sidii sax ahayd ay u marayaan. Waa inay heshaa fulin xooggan, waa inay heshaa haddii la doono sharcigu inuu shaqeeyo. Laakiin haddii nin walba sharciga isagoo ka soo gaaro oo sidii doonto u turjunto, dee dhibaatay noqonaysaa.
Arrintan kale ee soo noqnoqotay ee Sool iyo Sanaag Bari, horta adduunka, waddannada adduunka, waddan aan la isku haysan xuduuddiisa ma jiro. Maanta ma sheegi karno waddan aan xuduudkiisa la isku haysan, oo waddan wallo adduunka jira, kuwa waddannada arkaysa la wada ictiraafsan yahay, xuduudahooga dagaalla ka wada jira, waan la isku haysan. Taan bayna ka mid tahay arrimaha gudaha inay ka dadaalaan ayaan ku tala bixinayaa. Waxaa kaloo aan ka tala bixin lahaa maalmahan waxaa jira inay arrimaha guduhu sameeyaan ama wasaaradda arrimaha guduhu xuduudihii degmooyinkii hore iyo kuwan dambaba in xuduudo loo sameeyo si loogu howlgalo doorashooyinka iyo howlaha kale ee nidaam ee dowladdu wax ka qabanayso.
Horta marka hore nimankiinan isku qabanaya Sool iyo Sanaag, adeer, ha isku qabanina, hana isku darina. Dee meelina waa meel u baahan wanaag iyo maxay ahayto heshiis iyo maxay ahayto wax loo qabto u baahan oo gacanteenna ku jirta. Meelina waa meel cadow haysto. Dee markaa isku qabanina, mid waliba system iyo nidaam lagu wajahaabay u baahanta. Meel waliba nidaam lagu wajaho ayay u baahanta. Meel cadow bay naga haysta, dee gaar hawl gaara bay u baahan tahay. Meelina waxay u baahan tahay gogoshaa madaxweynuhu dhigadoo la xoojiyo oo laga wada tashado oo tala qaran laga yeesha bay u baahan tahay. Iminka nimanka Xamar jooga, ninka Xamar joogaa cid aan innaga ahayn kama shaqeeyo. Hadday siyaasad tahay, hadday dagaal laynagu soo qaado tahay, hadday cid inoo soo diro tahay, taana waxaan leedahay daan ka fogaa, aan ka foojignaano ninkaa iyo dagaalkiisa nooc walba leh, dee aan ka feejignaano.
Siyaasadda arrimaha guduhu horta waa sida muraayaduna, waxaa loo baahanya inay keliya noqoto, had iyo jeer la safeeyo mar walba iyo subax walba. Haddii kaleeto waxaa ku duulduula, waa wasakoobaysaa. Geliyo waxaa la yidhi gees lo'aad kulaylkaa lagu jaraaye, in arrintaa la derdergeliyo oo si fiican loo derdergeliyo, gogoshaa Ceerigaabo taalla lagana midho dhaliyo, loona adeegsado dadka, maxaanku idhahday, u dhuun daloola. Cid walba oo halkaa joogta, beelaa degan, beelahaana cid walba cid ka mas'uula ayaa halka joogta oo degan, ama wasiir ha noqoto, ama xildhibaano guurti ha noqoto, ama xildhibaano golaha wakiilada ha noqoto. Dadka iyaga ahna waa inuu dee ninkii aan beeshiisa wax ka keeni karin dee muxuu waxba waa inaan waxba inoo ku fadhiyin weeye, waa inuu nin.
Baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay app-ka DahabPlus, waa ammaan. Hadda la soo deg app-ka DahabPlus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.